Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Ruushka waxa uu qorsheynayaa in Kherson uu ka dhigo tacadigii ugu weynaa iyo xasuuqii ugu darnaa. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Kherson uu qorshe u dejiyo Ruushka? Falanqeyn iyo faaqidaad ayaanu ku sameyn doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeena aanu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Putin waxa uu rabaa inuu ka fogaado NATO iyo Mareykanka si uu dagaal ula galo, iyana faaqidaad ayaanu idinkaga helnaa. Hogaamiyayaasha Ukraine iyo Jarmalka waxay gaareen heshiis qarsoodi ah oo aan hore loo shaacin, iyana maxuu ku saabsan yahay heshiiskaasi? Barnaamijkeenna ayaanu ku eegi doonaa. Aragtiyadiina qeybaha hoose ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Ruushka waxa uu si maldahan u sheegay in Kherson uu noqon doonto meel istaraatiiji ah oo uu Ruushku leeyahay, kana soo go'i doonto guud ahaan Ukraine. Ruushka ayaa waxa uu bixinayaa tilmaamo kale oo xoogan, taas oo ah inuu qorsheynayo in Kherson uu ku daro qaybo badan oo ka mid ah waddankiisa, laga bilaabo koonfurta ilaa qaybo kale oo uu duulaan adag uu ku doonayo in uu ku sifeeyo ciidamada Ukraine. Sarkaal ka tirsan Moscow iyo taageerayaashooda ayaa si hoose looga soo ogaaday in hogaamiyayaasha Ruushka ay qorsheynayaan in Kherson ay si toos ah uga codsan doonto Vladimir Putin in Ruushka uu ku daro, islamarkaana la qaban doono codbixin, haddii la diidana ay ka bilaaban doonaan duqeymo aan loo kala harin. Kherson dad badan ayaa ku nool, inkastoo colaadda Ukraine ka jirto aysan saa'id uga jirin, haddana waxaa laga yaabaa Ruushka inuu bilaabo duqeymo aan kala soc lahayn haddii dadka ku dhaqan halkaasi ay diidaan inay bilaabaan in afti ay codeeyaan in Ruushka uu ku biiro ama ay ku biirto. Afhayeenka Kremlinka ayaa sheegay in tallaabo kasta oo noocaas ah ay u baahan tahay waxa uu ugu yeeray waa al-sharci ama sharci ahaan wax cad. Moscow waxa ay leedahay waxay la macno tahay in la qabto afti been abuur ah oo la sheegay taageerada dadweynaha. Kiev, sarkaal sare oo ka tirsan oo kasoo hadlay waxa uu leeyahay Ruushka waa uu codsan karaa ku biirista ee haddii ay rabaan, laakiin Kherson waa laga xoreyn doonaa xaalad kasta iyo xilli kasta. Haddii ciidamadu ay awood ku qabsadaan, waxaa dhici doonto maalin ay ciidamada Ukraine awood leeyihiin, ayuu leeyahay sarkaalkan. Milatariga Ukraine ayaa guulo hore ka gaaray dagaalka meelo kale ka socda, iyagoo ciidamada Ruushka ka riixay dhulka waqooyi ee Kharkiv, laakiin kadib markii ay dhulka ku dhufatay bariga Ukraine ayaa hadda joojisay isticmaalka dhuumashada weyn ee halkaasi, waxaana ay sheegtay in shidaalka laga xado wadada Sakhro waa Sakhroneefka la yiraahdo loona wiciyo ciidamada Ruushka goobaha ay maraan oo taageerada ay siiyaan. Laakiin joojinta dhuumahaasi waxay sababi doontaa qalqal weyn oo ku yimaada sahayda gaaska ee Ruushka ilaa Yurub. Sidoo kale Ruushka ayaa rabo in marino isku xiran ilaa Ruushka ilaa Ukraine uu ka sameysto qaybo badan oo ka mid ah bariga waddanka Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu rabaa baa la leeyahay inuu ka fogaado iska horimaad dhaca oo NATO ku saabsan iyo Mareykanka. Madaxweyne Putin ma doonaya ayaa la leeyahay in dagaal uu dhex maro NATO iyo ciidamadiisa, waxaana sidaasi leh xogayaha difaaca ee Mareykanka. Kani waa dagaal uusan runtii rabin in uu yeesho, Lloyd Austin ayaa u sheegay dhageystayaasha Koongareeska, sida wakaaladda wararka Reuters laga soo xigtay. Austin waxa uu sharxay in ciidamo badan oo Ruush ah ay ku xayiran yihiin ama ay ku xiran yihiin Ukraine, qaar kalena ay ku sugan yihiin Belarus, halka NATO ay haysato ilaa 1.9 milyan oo askari oo durbaba dagaal qaadi kara. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo Sweden iyo Finland ay ku fakirayaan inay ku biiraan NATO. Ra-iisul wasaarihii hore ee Finland ayaa BBC da u sheegay goor sii horeysay inuu waa malaynayay in dalkiisa 99.9% ay macquul tahay inuu saxiixo isbahaysiga, wuxuuna sheegay inuu filayo in lagu dhawaaqo go'aankan maanta ilaa beri. Waana suuragal, ayuu leeyahay mar kale, in qorshahaas uu hirgalo oo ay reer galbeedku isku raacaan. Hogaamiyayaasha Ukraine iyo Jarmalka ayaa dhanka kala wada gaaray heshiis aan hore loo shaacin oo ku saabsan hubka, tamarta iyo cunaqabateynta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in uu kala hadlay kaalmada difaaca, iskaashiga tamarta iyo kordhinta cadaadiska cunaqabateynta ee Ruushka ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Olaf Scholz. Zelensky ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray: "Waan qiimeynayaa heerka wadahadalka ee Jarmalka iyo taageeradiisa dagaalka, waanu qaadan doonaa go'aan walbo inagoo mideysan," ayuu yidhi. Madaxweynaha Ukraine ayaa horey u dhaliilay ku tiirsanaanta.
Jarmalka ee tamarta Ruushka. Wasiirka maaliyadda ee Jarmalka ayaa sheegay in dalkiisu uu socdo sida ugu dhaqsaha badan si uu looga gooyo tamarta Ruushka, laakiin waa in aanu dul qaadanaa oo aanu sabarnaa, ayay leeyihiin Jarmalka. Dhanka kale, dadka degan jiidda hore ee dagaalka ee godoonsan ayaa halis ku jira. Tuulada la yidhaahdo Raskalozava waxa ay u taagan tahay udub dhaxaadka, waxayna noqon karaa isbeddel ku yimaada dardargelinta dagaalka. Duulaan Ukraine ah oo ay soo qaadaan ciidamada Ukraine si ciidamada Ruushka ay dib uga riixaan xuduudda ayaa suuragal ka dhigi karta in magaaladan ay nabad noqoto. Waxaa dhowaan lagu xoreeyay dadaal wadajira oo hormuud ay ka ahaayeen taliyayaasha sarsare ee ciidamada Ukraine oo ka socda difaaca dhulka, ilaalada qaranka iyo ciidamada caadiga ah, iyaga oo doonaya in dib ay u qabsadaan, waanay u suura gashay in jiidda hore oo 32 kilomitir oo u dhiganta 20 meel ay dib u soo celiyaan. Waxaana ay u beegan tahay magaalada Belgorod la yidhaahdo Ruushka ka tirsan oo xuduudda kasoo gudubta. Ciidamada ayaana isku aruursanaya halkaas si weeraro kale ay usoo qaadaan, iyada oo xaaladdu ay tahay mid adag maadaama qorshayaal badan ay jiraan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jabaan Kishida ayaa ballan qaaday iskaashi dheeri ah oo uu Midowga Yurub la yeelanayo Ruushka. Jabaan iyo Midowga Yurub ayaa sare u qaadi doono iskaashiga lagu ciqaabayo Ruushka dagaalka uu ka wado Ukraine. Waa ra-iisul wasaaraha waddankaas ayaa sidaas u sheegay warbaahinta, waxaana uu leeyahay waa suuragal in wax walba ay isbedelaan, hanaankuna uu noqdo mid meel marsan habraacyada uu isagu ku doonayo. Laakiin Ruushka ayaa qorsheynaya in uu qaado weeraro aanu kala joogsi lahayn, islamarkaana uu ciqaabo ciidamada Ukraine iyo kuwa taageersan, isaga oo kala jeeda waxa uu ugu yeeray tallaabo hordhaca oo uu qaadi doono islamarkaana uu sameyn doono. Dhammaantoodna waxay cashir u tahay kuwan kasoo horjeeda dowladda ee aaminsan in Ruushku uu guuleysan karo ama uu weerar qaadi karo, maadaama ay jiraan culeysyo siyaasadeed oo aada u ballaaran oo adag, noqon karana mid aad aanu ilaa iminka loo faragelin. Ukraine iyo Ruushka markan waxaa la leeyahay waa la isku eeganayaa oo indhaha ayaa laga fiirsanayaa waxa imaan kara, waxa dhici kara iyo sida xaalku noqon karo. Reer galbeedka ayaa sidoo kale markhaati ka ah waxa ka dhacaya waddanka Ukraine oo indhaha ayay ka daawanayaan ayaa la leeyahay. Si la mid ah dhammaan dadka aaminsan in xaaladdu ay noqoto mid halis ka duwan maanta waxa taagan, ayay aaminsan yihiin in suuragal ay ka dhigi karto in wax walba ay isbedelaan. Tokyo oo Jabaan caasimad u ah ayaa qorsheynaysa inay martigeliso shirar heer caalami ah oo looga soo horjeedo Ruushka, iyada oo Ruushku hadda wajahayo caqabado siyaasadeed oo aanu xuduud lahayn. Waxaana la leeyahay waa suuragal in Ruushku looga adkaado colaadda haddii ay sidan ku socoto isbahaysiyada iyo sidoo kale isxulafaysiga reer Yurub oo ay ku doonayaan inay isaga difaacaan gumaysiga iyo awoodda badan ee uu Ruushku ku doonayo in dalal badan oo Yurub ah uu ku gumaysto xilligan la joogo. Taas ayaana cashir u noqon karta isbahaysiga reer Yurub. Hadda xaaladdu Ukraine bay haysataa, inkastoo NATO aysan farala geli karin, haddana kama marna oo waxa ay saanadii hub military iyo dhaqaale ay ku taageeraysaa ciidamada Ukraine. Waana suurtagal, waxaa suurtagal ka dhigay in dagaalka xilligan uu soo gaaro waa NATO iyo reer galbeedka, maadaama ay ku taageereen Ukraine hubkii ugu cuslaa oo ay isku difaaceen. Haddii aysan reer galbeedku taageeri lahayn Ukraine xilligan, caasimadda Kiev waxaa ka abuurmi lahayd dowlad cusub oo uu Ruushku taageero, taas oo markii uu qabsado Kiev kadib uu abuuri lahaa. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.